Maamulka gobolka kan degmada Boorama ay weheliyaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay kulan la qaateen dhakhaatiirta caafimaadka ee loogu talagalay. Ayaa waxay maanta kulan la qaateen mas-uuliyiinta iyo welibana sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, oo ah goobta loo asteeyey in lagu karatiilo, Ilaahay nooma keenay, ciddii laga helo cudurka coronavirus ee magaalada Boorama. Waxaa halkaa ugu dambayntii warbaahinta kala hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo welibana sidoo kale maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, islamarkaana sheegay wixii baahi aada loo qabay, islamarkaana ay u baahan yihiin dhakhaatiirtan in loo keenayo. Waxayna yidhaahdeen: Waa Shucayb Maxamed Kaan Shacabigays.
Dhakhtarkii Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey, Ilaahay naguma keenay, wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgeleen. Wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariintaanu gaadhsiino oonu isla qaadanay.
Maayarku sheegay arrinku iska kooban yahay. Wixii aanu ka soo hadlahayn annaga iyo bahda caafimaadkuba gudahaanu kaga soo hadalay iyo hay-addii HBA, isuduwihii waxbarashadoo taagan, inteedii guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, manajerkiisii, si fiican baanu soo afgarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn. Ma dhammaystira xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala capacity weyn yihiin. Waxaa loogu talagalay iyo waxaanu haynaana isuma dhowaa. Runtiina shaqaalu waxay ka hadlayaan iyo doctor waa wax aad iyo doctoradu waanu si dowladaysan baanu u diraynaa warbixinta, laakiin intaanu media u sheegayna waxa weeye arrintaasaanu ka wada hadalnay, waanuna is afgarannay in laga wada shaqeeyo, cusbitaalkuna shaqadii loogu talagalay uu qabto.
Fishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.